وثغره بسمة وكله إنسان، وكله إنسان. يا رب طيب نوايانا، قرب حانا.
Halkan waa gurigii Cabdulaahi Cali Siciid oo wiilkiisii Cabdishakuur Cabdulaahi Cali Siciid uu bisha 21-keedii ku geeriyooday magaalada Laascaanood, halkaasoo ay ku dishay koronto dab ah oo dilaa ah oo go'nayd, oo la sheegay inay go'nayd oo loo sheegay dilay marxuumkaas, inay si aan diinta iyo islaantinimada iyo bini aadanimada iyo nooc allaale noocay tahay nin midna aan ahayn inay uga jawaabeen. Markaan ninkii ka warrama ay ku jawaabeen, haba yaraatee ma qabno, ma qabno. Taasuna uun Alle iyo islaamka oo dhaniba markhaatay ka ahaayeen, dowlad, culimo, codkar, cuqaal. Duhur maalin ay ahayd marxuumkaas dabkaa dilay in looga soo wada qayb galay oo la wada ogaa inuu sawiraa, in dabku sidaa ahaa, in la wada arkayay, inay caddeeyeen afkooda iyaga qaarkood ka qirteen dabku duhurnimada maalintaas waanu aragnay isagoo go'an, u soo noqda waanu islahayn. Sidaa darteed wax ku dilay. Haddeerna ay saxaafado iyo mideeyaal kaga hadlayaan ninkii sidaas dadkao dhan markhaatiga uga ahaa ma qabno. Taasuna ay tahay dulmi aan xagga diinta iyo xagga xeerka islaamka iyo xeerka bini aadanimada midna aan waafaqsanayn. Sidaas darteed baanu idiin sheegaynaa bahdiina saxaafadda, haddii aadna soo booqateen nimankaasna waxaanu annagu isku ogayn maamulkii meesha joogay waanu aragnaa, waa niman bareeday, waa iyaga qura maaha, kuwo horay sidaasoo midhan ayay u dafireen. Guryaha iyo asnantida ay gubeen baa intaa iyo inkasii badan ahayd. Mid walba horey ugu badheedheen inay dafiraan oo ay sidaa la ajligeed. Waxaanu idiin sheegaynaa, annagu waxaanu ballansannahay maamulka iyo dowladda meesha jooga. Nimankan waanu aragnaa, sida wax uga qabtan baanu sugaynaa, sida ay ka yeelaan baanu eegaynaa. Ninka iyagu se iyagaa qaba, cid kale ma qabtaa, leeskaa qabta, leeskaa qabta, dabkoodaa dilay, dabkoodaa dilay.
Qolada Leska waxaan u sheegayaa, waxaa aad iyo aad la yaabo ah dhibaatooyinka dhinaca korontada ee magaalada ka dhaca ee lagu kulmo. Anigu midna kama qaybgelin. Haddeerna nasiib wanaag, Cabdulaahi Cali Siciid oo aan u soo tacsidaynay oo aan tacsi ugu imi ayay igula kulantay qolada saxaafadduna. For example, tan waxaan maqlay, anigu goobjoog ma ahayn, korontadu meeshay ahayd ma aqaano, ma aanan tegin, laakiin waxaa dad badani sheegaya inay go'nayd, Leskana leedahay, isla markaana Leska leedahay annagaa korontada leh, laakiin shirkado kalaa diiray oo de shirkadaha kale dabba uma aanu ogin meesha soo galay oo magaalada ay ku leeyihiin, oo maanta la ogyahay ina Jabuuti inuu leeyahayna annagu kama warhayno, mana aanaan arag, mana aanu isticmaalno. Waxaan leeyahay arrintaa Leska dib ha isugu noqoto. Inta ay iska difaacaysana waxaa ka xun, marka aan ka shirkad ahaan raaco, waxaa ka xun inta ay isyeelayso, bacdamaa waxay oo dhami negative yihiin. Hadday muuqato dad ay gareeyeen, ka garqaateen, qaar ay yidhahdeen waxba naguma lihidin, de wixii taasaas macquul bay noqon kartaa. Laakiin Dhulbahante iyo Laascaanoodna waa negative wixii korontadu keento, waa arrin cajiiba. Waxaan arrinteeda ku soo gebagabaynaya ku xaqdhowr dhinaca diimeed iyo dhinaca ilmaaadanimo iyo dhinaca tulniimoba waa laysku leeyahay. Cabdilaahi Cali Siciidna inuu wax uusan lahayn doono ama shirkadda ka doono xaq uma leh, shirkadduna wax kasta inay tiraahdo negative xaq uma leh. Waxaan leenahay in si macquuliyada ilma-aadanimo ah oo islaamnimo ah in laysu wajaho, Leskana dib ugu noqoto.
Cabdishakuur Cabdulaahi Cali wakti duhurnimo ayuu suuqa u baxay oo maaragtay alaab yar uu ka raadiyey. Waktigii uu suuqa aaday waxaa weeyaan roob baa la kulmay. Meeshii uu ku socday isagoo aan gaadhin Ayaa roobkii la kulmay, kabacdina wuxuu la kulmay biyo korontaysan. Biyaha korontaysan waxay ka soo daadanayeen bir ay ku dhegan tahay waayir korontaah oo dabaysan uu ku dhegan yahay. Biyahaasu markii ka horreysay inan ayaa ku dhex dhacay. Inankii nasiib wanaag nin ayaa ka badbaadiyey oo ka jiiday maruu gacmaha gashaday caagado iyo waxyaabo. Isla markiina waxa la yidhi wiilka ayaa soo galay. Biyihii ay korontaysnaa oo meesha ku fadhiyey oo birtu ka dhex taagnayd ayuu inanka ku dhex dhacay. Biyahaas ayuu ku dhintay sidaa noo maqaalaha, oo korontadii baa dishay, dabkaasaa dilay, birtaas iyo waayarkaas ayaa u sabab ahaa iyo korontadaas. Korontadana waxaa lahayd Leesco, birtana waxaa lahayd Leesco. Cid kale oo magaalada dab ugu jiro oo koronto kale oo magaalada ku jirta haba yaraade ma jirto. Korontadaasaa dishay. Korontadana runtii marka aan xaqiiqada maaragtay laga hadlo oo aan si jawra loo doodin, xaqiiqo lagu doodo sida sharciga waafaqsan, korontada dayac fara badan ayaa ka jira. Dadka wax dib ugu celiso oo ay sameeyaan, biraha ka hagaajiyaan, baalayaal taagaan, waxaas oo dhan shirkaddu waxaad moodaa inay gabtay hawshaa, inay gabtay oo maaragtay magaalada ay dhibaato weyn ku hayso. Taa waxaa u dheer maaragtay wax way dhacaan. Haddii ay wax dhacaanna bini aadanku waxa weeyaan inuu kala gar qaato ayaa fiican. Islaamnimadu sidaasay ku jirtaa, inaan laysdulmiyin bay ku jirtaa. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Anigu naftayda dulmi waan ka xarimay, idinku haysdulmiinina." Dadka iyagoo dadku islaam sheeganayo oo islaam yahay inuu haddana isdulmiyo ma fiicna. Dadkii wax gaadheen waxaa dhaqan ay ka dhigteen cid walba inay difaac adag kala hortagaan oo ay ku duutiyaan xaqiisa, oo waxa weeyaan ay yidhaahdaan dad qof kasta oo ku dhintay annaga nooma taallo, isagu haysu doonto, isagaa yaqaana meesha, ama ay meelo kale kula xoqdaan oo aan sababta shaqo ku lahayn oo aan bira lahayn oo waxba magaalada uga taagnayn inay kula xoqdaan oo yidhaahdaan gaadhigii hebel baa halkaa ka dusay, gabadh yar baa maaragtay xadhig soo jiiday, ribaa naga goysay meesha, wax alliyo wixii ay maaragtay hal diidaysaa geeday ku xoqato ma weydo, ay waxyaabo kale kula xoqdaan oo yidhaahdaan ay dadka ku xaqduutinayaan oo ku diidayaan dhiigga ay galeen ee ay geysteen ee ay birahooda iyo daayacooda ay u sabab yihiin. Waxaa la caddaynayaa oo dad fara badin ay sheegayaan in loo sheegay in xadhiggu go'an yahay goor barqaa oo la yidhi xadhiggan waa go'an yahay, birta dab baa ka laalaada go'an, dabkan wax ka qabta, ay yidhahdeen waa soo noqonaynaa. Waxay u soo noqdeen ma jiraan. Arrintaasuna wakhtiyaal fara badan bay saas oo kale u dhacday, inta loogu yeedhay oo la yidhi war dabkan ka qabta magaalada, ay maaragtay daayaceen hawshooda. Waxaad moodaa inay iyagu daayac badan ku sameeyeen. Xataa haddii bini aadan ka gooyo, iyaga xaq u leh inay dayac tiraan, oo iyaga xaq u leh inay ilaashadaan, oo iyaga xaq u leh inay waxooda hagaajistaan, oo iyaga xaq u leh marka horeba inay dadka ka taxadiraan oo ka hagaajiyaan, marka dambena marka waxyeelo ay dhacdo inay maaragtay ay u soo gurmadaan oo ay ka hagaajiyaan. Taas iyaga marna kama suuroobin. Waxaa dhacday guryo fara badan baa gubtay, dad fara badan baa magaalada ku dhintay. Intaba waxay kala hortageen wax alle iyo waxaan inu ku leenahay ma jirto. Annaguna haddaanu qaabilay oo u tagnay oo ay iyagu noo iman waayeen oo guryahagii noogu iman waayeen oo aanu in badan raadinay, telefon ku raadinay oo si walba u raadinay, waxaanu markaan u tagnay oo aanu niri waxa weeyaan dabkii ay naga dishay, dabkii korontadii wiilka iyaga dishay ayaanu idinka doonaynaa. Waxay noogu jawaabeen iyadoo wax badan oo kale uga furaayeen inay ka doorbidaan inayna yidhaahdaan wax alle iyo wax aad nagu leedihiin ma jirto, wiilkiina ininkaa yaqaana meeshaad u raacaysaan. Arrintaasuna waa arrin dulmiya, dadkana wax dhaqa maaha, islaamnimona ma aha, ummaddana wax ku wanaagsan maaha. Arrintaasuna waxa weye ummadoo dhan bay kusoo saamaynaysaa, kusoo fool leedahay. Waxa weeye ha ka dayso dulmiga Leesco dadka. Wabilaahi tawfiiq. Booliska waanu u tagnay.
Waan u sheegnay maamulka markii horena, hawsha way ka soo qayb galeen, way arkeen siyaabaha wax u dhaceen, way duubeen korontada wax dishay ciddale, iyagana way qirteen inay korontadoodii tahay, inaan dab kale magaalada ku jirin, in dabkooda uu dilay way qirteen. Haddana iyagoo saa ku qiraala ayay haddana waxay ka daba keeneen dafir. Iminkana hawsha kiiska waxaa gacanta ku haya maamulka magaalada ka jira, booliska ayaa gacanta ku haya, maxkamadda ayuu kiis ku yaalaa. Annaguna waxa weeyaan nasiibkayaga ayaanu qabnaa, waxaa weeyaan xaqayaga Ilaahay baa nooga soo celinaya.
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa fariin ku socota shirkadda Lesco. Lesco horta waa shirkaddii dishay walaalkay Cabdishakuur Cabdullaahi Cali Siciid. Dilka ka hor walaalkay birta xaggaa ku dhegan ee dhuuban oo shoodhaysan ayaa 2 habeen ka hor aniga xataa gacantaydu ay taamatay. Khatarteedu magaalada meel kasta way daadsan tahay. Inanka ay dishay inankii ka horreeyey nin ayaa ka badbaadiyey. Dariiqa laamiga qofna ma raaco, biyihii dhinaca marayey ee korontaysnaa ayaa jiitay oo dabka ku dhejiyey walaalkay. Dilkaa dhacay ilaa 3 cisho ka bacdi ilaa hadda waad tegi kartaan qolyaha saxaafaddu, fiilooyinkii iyo khatartii way lulataa. Magaalada intaasoo goobood ayaa korontadii iyo birihii ay dhulka yihiin. Wax tallaabo ah oo dayactira oo badbaadina oo khatar ka hortegisa may qaadin. Ummadda Ilaahay oo dhanna waxay markhaati ka yihiin nin kastoo u taga oo telefoon u dira inay shaqaalahooda iyo iyaguba ay dhahaan telefoon xafiiskayga u dir, una soo dhaqaaqi waayaan. Geeri kasta iyo khatar kasta oo soo muuqata inay carruuruhu ku dul ciyaarayaan koronto saa u shoodhaysan oo biyaheedii ay dab wataan. Inta shil ee gobolka ka dhacay dadka muuqaalka daawanaya way xasuusan yihiin, ay saxaafadda ka wada arkeen guryo gubtay, hanti gubtay, dad dhaawacmay oo magaalada ku sugan ayaa la wad hayaa. Intaasna diyaaru ma aha. Hadday Lesco aamintay inay oo aan la soo koobi karin oo guryaha korontada biilka laga qaadayo oo dhaqaalaha culus ee dadka loogu dhufanayo doolarka gacanta dambe qaybta ugu dambeysay, oo qofka la leeyahay korontan guriga lagu lahaa lagula gelin maayo, beeca wanaagsan iyo horumarka gaadhsiin lahaa la dhaho annaga koronto bilaashayna siinayna ma samayn kartaan. Inay magaalada ku naaxaan mid sii soconaysana maaha, biniaadamkuna way ka hadlayaan, reer Laascanoodna ma ogolaanayaan. Waxaan u sheegaynaa Lesco, ummad badan ayaa dhiigooda ka dhaarateen inaad annaga tacsiis ka daayay aad tiraahdaan waxba ma qabno. Maaha mid aydan kaga yeelayno, maaha mid ay leerarkiina kusii shidnaanayaan. Ogaadana xisaabtii weynoo dambaysaa, afar meelood iyo afar shirkadoodna kuma wada jiraysaan.
Annagu waxaan u haysanaa inankayagii Leeskaanu haysanaa, dabka Leeskaa dilay. Hadday naga soo jidbixi waayaanna dee Ilaahayna waa arkaa, aadmigiisuna waa arkaa, xaqiiq baana wax lagaga qabanaya. Hadday ka jidbixi waayaan, dab kale ma dilin Laascaanoodna, dab kale kuma jiro, nin walbina waa ogyahay ina Jabuutaawi dabkiisuna ma dilinin. Haddii ka goysay xadhiga ina Jabuutaawi gooyana, iyagaa u raaci kara, iyagaa la doodi kara, iyagaa u raaci kara inuu ina Jabuutaawi hadduu xadhigga ka gooyey. Laakiin annaga dab kale ma dilinin, dab kalena ma kama jiro Laascaanood, dab kalena uma haysano, Leeska ayaan u haysana. Dabka Leeskaana dilay oo sababna Ilaahay uga dhigay. Marka hadday ka jidbixi waayeen, de waxay la tahay waa lays yaqaanaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay hooyadii wiilka dhashay. Daqiiqa ayuu iga soo maqnaa. Markii amarku helay waxay yidhaaheen waxbaa meel jirsanayey inankaygu mariba, maxaa meel jirsiinaya? Waxbaan u dirsaday, lacagtaan wax ugu dirsanay jeebkiisa ayay ku jirtay. Wahay socodkii uu soconayay ee biyaha dhex mariyey ayaa dhibtu biyaha ka dhex haleesha oo ku masaxday derbi iyo fiiladu jiidatay. Marka anigu dee shirkad fiican oo dad islaamahoo wadaadaahi leeyihiin baan u arkaayey, laakiin hadda waxaa ii caddaatay inay tahay shirkad qowlaysataa oo dadka dhiiggiisa ku naaxda oo wixii xaqahee soo gaadhay dhibaataha ay soo geysato dafirta inay tahay ayaa ii caddaatay. Marka waxa weeyaan inankayga dhiiggiisii igamanay soo tacsiyeyn, imanay soo maxaan sheegaayey, ummadda Ilaahay oo dhan way ii soo tacsiyeysay. Dafiraad ayay ilaa judhadkiiba daqiiqadiiba ay isla taageen inay dafiraan maxaan sheegaayay saxaafadaha. Marka caloolxumo ayay igu keeneen anigoo maxaan sheegaayay anigu xagga Ilaahay u samraya. Waxaaba igu kicisay caloolxumo maxaan sheegaayay ragga waaweyn ee garhka gafuurka lihi waxa ay kaga hadleen bartii goobtii uu ku dhintay wiilkaygu ee ay isla taageen.
Iyagoo xadhkahooda salsaloolanaya iyo maxaan sheegay derbiyadooda gana hadhi mayso ilaa iyo maxaan sheegaayay ay iga soo jidbaxaan. Ka qabto ayaan ka qabaa dabkoodaasi, haddii uunu waxyeelin ay ka dhaaranayaan iyo haddii kaleba, sharciga Islaamka kama weyne. Aniguna Jabutaawina ma aqaan, cid kalena ma aqaan. Iyagaa leydh kale oo usoo daara magaalada, wixii kaga maqana iyagaa ka raadsanaya, wixii aanay ku lahayna iyagaa ka wada doodi kara. Anigu maba aqaanina Jabutaawi, iyagaaba sheegayaba, maba aqaanba, meelu joogana ma aqaan, dabuu leeyahayna ma arkin. Iyagunbaa dabka i siiyo, bil walba lacagta iga qaato. Assalaamu.